Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraadha khiyaarta, soo dhawaada. Waxaan maqli jiray, waxaa jirtay riwaayad hadda ka hor dhihi jiray, "Jaceyl xasid ma waayo." Waxaan la yaabay qolyo halkana oo barnaamijkii ELD-ga, truck driverska oo computerka ogaanaya saacadaha oo ku xirnaa truckyada oo la babedeli jiray oo laga daba imaaday dowladdii oo wax ogaatay ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago. Waxaa websiteka Overdrive Online uu qorayaa in ELD-ga, computerka truckga ku xiran oo xisaabiya saacadaha, ay soo baxayso in dad fara badan dowladda federaalka ah, especially qolyahan CVSA da, ay ogaatay in saacadaha la babedelo, darawal saacadihii ka dhammaadeen saacado la siiyo, howlaha lagu kala kiciyo. Haddaba barnaamijkan waa la ogaaday, dowladdana way ka war heshay. Waxaana arrinkan keenay kambaniyada soo saara ama sameeya editka ku sameeya saacadaha oo dadka u kala babedela oo iyagu iskashifayba. Nin hadda halkana oo waxaa maqli jiray dadka view bay raadiyaan, Soomaalida keliya waa malaynaya, laakiin gaalada hataa waa ku jirtaa, waaba la yaabayba. Nin baa oo YouTuber ah baa view ka raadsaday arrinkan isaga ah. Waxaa soo wacay trucking company buu lahaa. Waxaa soo wacay nin qolya halkana oo kuwa saacadaha babedela ah, wuxuuna uu u sheegay in uu bishii hadduu bixiyo fee uu u babedeli karo saacadaha oo darawal isaga ah oo darawalkiisa ah uusan ka dhammaan doonin saacadaha. Marka arrinka isaga ah ayaa waxaa dhacday in ninkii odayga ahaa uu live video intuu soo galay oga duubay isaga oo YouTube-ka ku jira buu oo live ku jira buu intuu wacay ninkii odayga ahaa offer garaynaya serviceka baa wuxuu leeyahay, "Haddii 14-ka saac iga dhammaadaan ama 11-ka saac iga dhammaadaan ama 70 hourka oo weekga iga dhammaadaan, saacada ma isiinaysaa?" Ninkii odayga ahaa lineka on the other side ka ahaa wuxuu sheegay, "Yes, saacadaha waan kuu soo celin karaa," buu yidhi, "anaa kuu kordhin karaa." Taas waxaa kasii daran kuwo kaloo hadda waxaa soo baxay iyana iska xayeysiinayo, Facebook advertisementiiba ku samaysanayaba. So Facebook ay advertisement ku samaysanayaan in terms of in boqolkii bishii $30 saacadaha waa lagu bebedelaya bay soo qoreen. Kuwaas waxaa la dhahaa "Fix your logbook for $30", $30 aan kugu bixinaya oo dhahay. Iyo waxaa la dhahaa ELD Hub kuwa la dhaho waaye. Marka Logbook Hub baa la dhahaa. Dowladda federaalka marka Maraykanka way ogaatay arrinkan, maadaama ay kolley adduunka la socoto iyada nafteeda, YouTube-ka iyo Facebook kulliga kula jirtaa. Marka horena shaki baa nagu jiray bay yidhaahdeen. Haddana waxayba arkeenba xayeysiimo Facebookana lasoo dhigaayo, dad cawaana baaba waxba bedelayaba. Wuxuu ku dhahay, "Darawallada waxa aan siinaynaa," buu yidhi, "number ay soo wacaayaan 24/7. Darawalkaaga meel kasta oo saacadaha ay oga dhammaadaan waa diyaar, waa loo kala kicinayaa. Saacadaha intuu u baahan yaha la siinayaa. Hadduu 3, 4, 5, 6 hours, whatever u baahdo, waa la siinayaa," bay yidhaahdeen. Arrinka isagaa 24/7 baan number ku siinaynaa. Taas marka waa la dhegeystay. Qolyahan Commercial Vehicle Safety Alliance baa la yidhahdaa, CVSA da, way ogaatay arrinkan. Waxaa kale oo la wareystay rag madax ah oo superintendents ka ah DOT da dalka Maraykanka oo Department of Transportationka. So qolyahaas waxay sheegeen iyagana in baryahanba ay la yaabanaayeen saacadaha darawalka uu socday oo sax ade si waxa loo hagaajiyey professional ah iyo mileka uu socday iyo sida markasta oo la mariyo, waxay dhaheen inspection. Hadda inspection gooni ah la bilaabi rabaa. Waxaan usoo qabsada waxa waaye inaan idin sheego inspection gooni ah oo ku saabsan xagga saacadaha. Waxaa iskeeni waaye kuleeyihiin mileka la socday iyo waxaa iskeeni waayey iyo saacadaha meesha ku qoran. Iyo sidoo kale waxaa marka la weydiiyo toll receiptka tollka, marka la weydiiyo darawalka gaaska meesha kasoo qaatay, marka la weydiiyo locationska uu kasoo baxay, by the thousands bay u kala duwan yihiin baa la yidhi. Marka ELD-ga haddii qof uu qalad ka dhaco ama meel xun intuu seexda laga kiciyo oo kale, Oo darawalka markaas uu ku noqoto qasab in uu dhaqaaqo, waxa ay yidhaahdeen waa la garan karaa oo de markuu edit gareeyo oo loggiisa waxaa ku qoraanayso inuu halkan edit gareeyey oo ka move gareeyey, halkaana uu tagay sida caadiga ahayd. Laakiin logbook dhan oo si quruxsan oo loo habeeyey oo lacag lagu bixiyo bil walbo oo saacado uu socday darawalkaas iyo meelo uu socday isma keenayaan bay yidhahdeen. Arrinkan waa ilgooniyan ku haynaa bay yidhaahdeen. Markaan fiirino rasiidyada, markaan fiirino mileka uu socday darawalka, markii la fiiriyo thousands of miles, kumanaan mile baa differencega inoo soo baxay dhowr jeer. Taas waxaa la mida bay yidhaahdeen in marka waxay caddaynaysaa in ELD-ga la manipulate gareeyey oo maaragtay la tataabtay. Kambaniyadaas marka soo baxayna waxa ay sheegeen in ay ilgooniya ay ku hayaan. Waxaa hadda ka bilowdana darawallada inspectionkii hore oo la marin jiray oo saacadaha iyo waxaa lagu ogaan jiray, they found out in waxa Russianka iyo East Europeanka ay si fiican uga dhex shaqaysteen. So waxaana jira bay yidhaahdeen ilaa 1000 ELD oo different kale ah, mid walbana uu rabo in goonidiisa loo barto. Hase yeeshee laakiin usually waxa waaye waxay isku xirxiran yihiin, dhibba ma laha. So this problemka hadda soo socda wuxuu noqon doonaa darawalka in more time inspectionka looga qaato ayada oo la fiirinayo saacadaha si gooniya. Saacadahan lasdabamarmarinaayo way jiraan kambaniyo marka hore way dhuuman jireen, way qarsoonaan jireen, laakiin haddeer si xayeysiin bayba bilaabeenba in ay ku samaystaan Facebooka. Marka CVSA da is watching closely. Waa arki doonaa darawallo fara badan in laga dhigi doono out of service oo ay noqon doonaan maaragtay derbiga waddada derbigeeda la seexin doono, maadaama haddeer shaki kale uu soo galay. Shakigan marka hadda waxaa la sheegayaa wax ugu badan ee darawallada truckga wado looga dhigaayo out of serviceka inuu yahay luuqadda. Waagi hore waxay ahaan jirtay saacadaha. Hadda saacadihii way kasoo guureen. Waxa ay bilaabeen in darawallada ugu faraha badan looga dhigo out of service oo qadka waddada looga seexiyo luuqadda ku hadalkeeda. Hase yeeshee waxaa CVSA da haddeer ka go-an inay plankan cusub ay dhaqan geliso oo hawshan ay gasho darawallo fara badan. Marka halis ilaaliyo hadduu Ilaahay idmo. Waan garanayaa kolley aniga dad badan oo servicekan isticmaalo, laakiin hadda waa laisla soo fahmay maadaama kambaniyadii ay noqdeen kuwo aan ka cabsanayn hataa sharciga iyo dowladda midnaba. Inta kuma yaalaan iyaga. Qofka ay affect garanayso waa qofka truckga ku wato, ama owner operator ha ahaado ama business yar ha lahaado, dad ha u wadaane dalkan Maraykanka dadka ku wata, dadkaas ayaa ay si fiican u affect garayn doontaa. So halaga warqabo taas, insha Allahu tacaala. Saacadahaaga, rasiidyadaada, locationska aa martay, mileagekaaga, kolley iyaga way isku toostoosinayaan, laakiin marka haddii lagu weydiiyo tollkaaga iyo rasiidkaaga iyo waxaaga, baxar baa lagu halagelaysaa. Marka intaasaan rabay inaan idinka dabageeyo. Soomaali Maxamed waa idin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Thank you for watching. Maca salaama.